Agaasimaha waaxda kastamada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay shaqaalaha kastamka Berbera iyo daneeyayaasha kastamka, sida mukhallasiinta dekadda Berbera alaabaha ka cashuurta. Tababarkan oo ku saabsanaa habraacyo khuseeya kastamka iyo fududaynta ganacsiga ganacsatada wax ka cashuurata dekadda Berbera, sida ugu dhaqsiyaha badan leh wuxuu la soo bixi lahayd. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay maamulaha kastamka Berbera, maareeye ku-xigeenka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa tababarkan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda kastamada, Maxamed Nuur Maxamuud.
Tababarada noocana dhowr goor waa lagu celceliyey. Sababta loogu celcelinayaana waxa weeyaan kastamka iyo cidda xidhiidhka la lihi inay ka dheregsanaato waxa laga doonaayo iyaga iyo waxa laga doonayo kastamka wax cashuuraya, labadaba inay si fiican u fahmaan. Qofka xidhiidhka lale kastamku waa inuu fahmi karayaa sida uu uga adeeganayo kastamkan. Qofka kastamka joogay dadka u adeegayana waa inuu fahmi karayaa ama garan karayaa sida uu ugu adeegayo dadkan wakhtiga ugu dhaqsaha badan leh iyo wakhtiga ugu habboon. Markaa tababarkeennani waxa uu daaran yahay saddex habraac: importka, exportka iyo auctioningka waxa la idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbera, Axmed Maxamed Habane, iyo maareeye ku-xigeenka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Abakar Jaamac.
Workshopkan wuxuu uu daarnaan doonaa dhowr arrimood oo kastamka iyo cashuur bixinta la xidhiidha. Waa casriyeynta iyo kor u qaadidda inay tayada shaqaale iyo ganacsataba systemka ay cashuurta ku bixinayaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida dhegaha wadan noogu soo ajiibteen.
Kolley waa run, waanu isu warhaynaa. Waxaa jira dad badan oo iyaga oo hawl kastan ka cabanaya dekadda nala soo xidhiidho oo yidhaahda hawshaasaa waa naloo cashuuri waaye ama cashuur aan jirin baa nalagu xukumay. Marka aad baan isugu warhaynaa. Waxaan jecelahay idin ku gubaabinaya inaynu ka faa'iidaysanno halkan waxyaabaha ka soo baxa. Dee anigu way garanaysaano, customs officer baan ahaa in badan, manay jirin kulamo noocan berigii hore. Nasiib baa leedihi nimankiin qoladiina ganacsatada ahay in mar walba cabashadiinna sidan oo kale loo saxo ama laydinku soo bandhigo seminaaro. Keliya waxaan ku darayaa uun waxyaabaha inta badan nalala soo xidhiidhaa waxa weeye xagga ganacsatada cabasho kama aragno runtii, laakiin waxyaabaha dad dabadaha joogo, household, alaabada aan cashuurta gelayn ka cawda waannu aragnaa.